Beesha mas-uuliyad baa naga saaran inaynu ku hagno xisbiyada mucaaridka oo meelaha ugu jaaniska badan le inta badan ah, waayo maxaafidka dadweynuhu ma jecla, lamana doorto. Marka xildhibaanada soo baxaya mar walba de waxaan kula talinaya xisbiyada mucaaridka inay galaan, oo waliba kuwa cusubina ay jaanis badan yihiin aragtida ah, oo waa meelaha markaba fudhu laga soo oranayo. Marka taa iyada waan kula dardaarmaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga dardaaran kale aan siinaya waxa weeye kaadharka iyo diiwaangelinta ha la qaato, hana laga qayb galo sidii doorashada dalka looga badbaadin lahaa. Cabdiraxmaan uu laambadeeya markay shantiisa sano dhammaato, oo daraska qaar baaba sheegaya 2 sano ma gaadhayo dala dhacaya, laakiin haddii doorashada 5ta sano ay dastuurka dalku baneeyey, taa u diyaar garoobaynu leenahay dhammaanteenba inaynu ka wada qayb galno, inaynu ku badbaadino. Taana waxaynu ku badbaadin dee mee odhanayno xisbigaasaynu ne waktigeedaynu sheegayna. Xisbiga Kulmiye waa kaa dagaalku ku socdo ee beeshii iyo xisbigii la kala fogeynaya iyadu soo saartay ee daalaadhacu ku jiro ee uu Cabdiraxmaan ciidanka dhex dhigayo. Xisbigii Kaah dabcan isagu uu cusub yahay oo cudurdaar fara badan dadweynuhu way siinayaan, laakiin dhinaca Xaashi coach siyaasadeed buu baahaya, isna uu daalaadhacaya, jahaduna way ka lunsantay. Marka isagina asqa fara badan ayaa ku dhex jirta oo waa nin dee daalaadhacaya, hase ahaatee waa xisbi madax bannaan oo xora. Marka labada xisbi ee Kulmiye iyo Kaah, jahada aynu qaadayna waxay ku xidhantahay jahada iyaguna u socdaan, waktiguna tilmaamo. Waxna raggaa bedela, waxna waxa weeye waktigaa bedela. Marka waxna waktigaynu u daynaynayo waa tan iminka iyadu waxa weeye doontu sabaynaysa. Marka halkay ku xidhato labadooduba waynu eegi doonaa. Waxna inagaa bedelayno, raggii bedelayay baynu nay, oo waxa weeye ambaqaadka waxyaalkaa kasii dambeeya. Marka mar walba mid u taagan baanahay danaha lookalnimada caaqilka G36, danaha duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland, nin intaba kasoo baxayana waana. Marka isku haynta ummadda dalka iyo dadka dee ma gudbo maihiye inaan ummadda Somaliland isku hayno oo walaaltinimadeeda oo xanaftii iyo hurguftiina laga dhex saaro waa qodobada aanu ka shaqaynayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdan ambatay ee isku furanta ah ee fastuulladu ku dhacday ee Soomaaliya iyo Hargeysa isku walaaqdayna ee qabiilada Soomaaliya la kala shirshiraysana, iyagoo dastuurka Puntland ku qorantay xuduudda Somaliland, taana ay ka keeni kari waayeen inay dastuurka Puntland ka saaraan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhulka ay ka sheeganayso, haddana ay leeyihiin heshiis iyo walaalkay waan u hambalyeynaya. Daalaadhaca siyaasadeed bayna tusaysaaye badbaadada qarannimadeenna ee laynagu dulqufulayo qarannimadeennii. Taasina waxay u baahantay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoonba ka kacaan. Wax Garxajis ka weyn baa maanta qaranka haysta oo qarannimadii baaba daalaadhacaysa. Reerka ay qarannimadu hadday burburto saameynaysaana inaga weeye, shanta gobol ee ugu badan baynu degnaa. Marka shacbigii usoo dhintayna waynu nahay, duriyaduna markii koowaad waxay nagu aaminto qarankuna daalaadhaco, taasina waa inagu ceeb. Marka maanta howlo badan baa caaqilka iyo shacbiyadiisaba hor taalla, sidii qaranka loo badbaadin lahaa, sidii doorasho xor iyo xalaali u dhici lahayd, sidii diiwaangelinta loo qaban lahaa, sidii axsaabta qaran loo badbaadin lahaa inay xor noqdaan oo ay aayahooda ka tashadaan, waa nidaamkii dowladnimada. Inaguna aynu meel isugu tegi lahayn. G36na waa wada dhalasho, walaaltinimo iyo waxa weeye ahaansho. Ciro maaha, UCID maaha, Faysal maaha, Cirona maaha. Taasi waa wada dhalasho, walaaltinimo iyo wadajir. Ninkaan taa garanayna waa naca sida ina Ciro. Doqonna Liiban lama heshiisaha. Cirona doqonnimadaan ku nacay, kaa wax ina Ciidagalay waxna habaryooniseeyena, kaasina waa doqon kaloo doqonnimadaan Ciro ku nacun baan isagana ku nacaya. War walaaltinimadii wadajirku maaha UCID, maaha Faysal, maaha Ciro, maaha hebel, maaha Gaboose, maaha Liibaan. Waa reernimo, waa wada dhalasho, waa waxa weeye laba abba wada dhaliyo ubad walaalaa. Aad baanan idiin salaamaya. Su-aal kale?
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, Liibanow.
Su-aasha ugu dambeysa sii daaya, markaa gunaanadku noogu sii raacin.
Taasaa sii deynaya anigu. Eeg, weli lagama hadlin. Waaya Liibanow, maxaabiista waad ogta, maxaabiista Somaliland laga haysto, Laascaanood lagu haysto, kuwii la sii daaya saraakiishiina waad ogta, qaabka loo sii daayana waad ogta. Iminka laftigeeda nabadan ka socota Ceergaabo nabad saxa anigu uma arko, oo waxay kuleeyihiinba maxaabiistii Ceergaabo lagu qabtay waa la sii deynayaa ee Warsangeliga u dhashay, maxaabiistii lagu qabtay Laascaanood ee Warsangeli u dhashana oo u dagaalamay Dhulbahantana waa la sii deynayaa, maxaabiistii Somalilandna meeshay ku cabursanaan ku jirayaan. Nabadda aad aragtayna, dee Ceergaabana nabad bay noqonaysaa. Mana tegi karayo dhulka Warsangeli ninka Muuse Ismaaciil ma tegi karayo, ninka Habar Jecla ma tegi karayo. Maxaabiistan la sii deynayo Maxaad shacabka Somaliland kula talinaysaa in maxaabiista la sii deynaya ee kuwii Laascaanood lagu qabtay, kuwii Ceergaaba lagu qabtay in la sii daayo, maxaabiistii halkaa ku xidh Dhulbaanto haystana la sii la haysto?
In yar aan kuu tafsiiro.
Maxaad kula talinaysaa, walaal?
In yar aan kuu tafsiiro. Waa caqliyadda ku odhanaysa walaalkay Dani iyo Puntland baa Somaliland aqoonsanaysa. Waa caqliyadda eeg, Eritrea iyo Jabuuti waxay col ku yihiin dhul la kala sheeganayo. Eritrea iyo Itoobiyana waxay col ku yihiin dhul la kala sheeganayo. Innaga iyo Puntlandna dhibaatadayna dhex taalla waxa weeye dastuurka Puntland waxaa ku jira Sool iyo Sanaag. Shalayna iyadaa dispute ka dhigaysay, colaadana iyadaa sii buunbuunisay oo qeyb weyn ka qaadatay Puntland. Anigoon shacbiga ceeb u sheegayn, qeybtan ka hadlaya waa siyaasiyiinta. Anigu shacbiga Soomaaliyeed cidna ma maago, waa maati, laakiin waxaan ka hadlaya waa siyaasiyiinta. Nin baa u tegay oo kule walaalkay waa mahadsan yihi. Siyaasad xumada iyo daalaadhacay ka mid tahay. War intaad aqoonsato waxaa ka mid a xuduudaydii inaad dastuurka Puntland ka saarto deegaanada Somaliland. Marka laga saaro deegaanada Puntland, innaga iyo waxa wada xaajoonayna Dhulbahante. Hadda qodobkaana u fiirso. Markaa daalaadhaca ayay taasina ka mid tahay. Colaadana waxaa soo weeraray Naaleeye Axmed oo magaalada weeraray, waxaana ka saaray Isaaq Barigii, Habar Jeclo iyo Garxajiskii oo yidhi nooga baxa. Naaleeye Axmedna way maqan yihiin, garaadkoodii baa maqan, ummadoodii baa maqan. Soo dhoweynna suldaankaa loo sameeyey Cira, soo dhoweyntii buu markaa nabad ka dhigay. Waa daalaadhaca. Qabiilkii Majarteenuu la jiray Puntlandna dastuurkii waa ka saari waayeen deegaanada ay sheeganayaan ee Somaliland. Iyo taloona waxay ku leeyihiin Xamarna madaxweyne nooga sharaxo, adigu ka qayb galo, maalkaaga ku bixi, reer waqooyigana noo qabo. Marka dee ninkan kolba dhan baa laysaga jiijiidanaya. Wax alaala wuxuu ka hadlayay wax ku ceeba iyo wax ku saxa iyo wax qaranka haybadiisa daalla daalaadhacaysa iyo waxa uu wado midhahii ay dhashay intuba waa madhalays, waana asal madoorshe. Waayo siyaasadiisa dhan ba Cabdiraxmaan madhalays oo asal madoorshaa. Ninkuna hadduu isaguba ambad yahay, dee wuxuu keenaana wuu laambanaya. Su-aal kale.
Caaqil, tan maxaabiista ku noqo.
Maya, in caqli in midhkii gunaanadkaasii dhex mariyo in tala ahaan dee waxaad shacabka xaqa siin lahayd.
Gunaanadkana sii dhex mariyo. Waa okay, aniguna waa caaqilka sii salaamayaa.
Horta waa xilli dambe, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa xili dambe dee. Caaqil, waxaan jeclaan lahaa dee habeen inaan qolkayga kugu soo casuumadii haddaad diyaarta.
Dee horta maba kala aqaano qolalkay dadku leeyihiin. Laakiin ninkan Nabiil waa nin waa nin siyaasiya, waa nin wax shaandheeya, waa nin maaragtay fawdada yar ilaaliya.
Nabiil baan isnaqaanaa. Kuley igu soo
Aniguna fawdada dhalinyarada dee aad un lama qabsan. Meeshana waan ku cusub oo dee waanigii haa iyo maya soo qora lahaa layidhi wax kalaa lagu samaynayaa. Dadkan dee dhalinyarada ah ee waxaan kala fahansanna ma yihi. Marka horta dee nidaamkan su-aalaha la isweydiinayo casuumad bay ku timiyo shacbiga in tashuush fara badan oo ku dhex jira aan ka saaro. Laakiin Cabdiraxmaan dhaliil iyo ammaan meesha umaba iman. Haddaan wax dhaliilayana idaacad baan layoon dadka kasoo horgufaa dowladaha, madaxweyne wax ka hooseeyana maba wada loolano. 7 sanana waxaan ku dhamaystay Muuse, 5 sanana Cirun baan ku dhamaysan lahaa. Marka horta dhaliilba uma soo fadhiisane. Tan Ilaahay baa dhaliilay oo abuurtoodaa dhaliilan oo samayskoodaa dhaliilan oo khudbadoodaa dhaliilan oo taariikhdoodaa dhaliilan oo waxa weeye siday wax ku dooneen baa dhaliilan oo samayskoodaa dhaliilan oo khudbadoodaa dhaliilan oo taladoodaa dhaliilan oo qaranka siday u galeen baa dhaliilan. Nin Ilaahay dhaliilayna dhaliil iguma harsanaa. Cabdiraxmaan Ilaahay baa dhaliilay, Muusena Liibaan baa dhaliilay. Marka nin Ilaahay dhaliilay waxbaba kama oran karo. Cabdiraxmaan Ilaahay baa dhaliilay, qalbaduu ka dhaliilay oo raganimadiibuu ka dhaliilay, oo waa ninka xataa inantaa abaalka u gashay raganimo uu maanta kaga bixiyo 450 loo yaraa garan waayu adeerka u yahay. Marka nin Ilaahay dhaliilay dhaliil iguma harsanaa. Cabdiraxmaana waxba ku dhaliili maaye. Labadaas su-aalood la weydiinayana hadday dhib kugu tahay iga soo ashkatood, waaban kaa daynay. Ii soo far odayaashii oo waxaa tiraa waar amaan geli, waan ku daynayaa. Nin Ilaahay dagaal kula jirana waxbaba odhan maayo. Isaaq waxaan leeyahay qarannimada ilaashada, jamhuuriyaddana ilaashada, wixii ceeb idinku abarashar saara, ka hadla, diida, ha yeelina fiisaha dhakadiina laydinku keenay. Garxajisna waxaan leeyahay garxajisnimada ilaashada, isaaqnimada ha la ilaaliyo, qarannimadana ha la ilaaliyo. Wadajir iyo midnimaan idinku ogahay. Shacbiga jamhuuriyaddan caaqilka u wadahay, madaxa ii saarantiin, Habar Awal mida, Habar Jeclo mida, Gadabursi mida, Garxajis mida, Isaaq mida iyo Somaliland mida weeye ballanteenu. Aad iyo aadna waan idiin wada salaamayaa. Xisbiyada qarankana mid baan leeyahay. Horta xisbigaa lala daalaadhacaya waxaan leeyahay tali u baahan yahay ina Kaahinow beeshii xisbiga lahayd haddaad kala soo baxsato.
Habar Jeclana dee Xaashi bay xisbi u haysiiye Ceelaf Weyne, dee meel aad la gelaysa anigu garan maayo. Oday weyn oo da oo taariikh qarankan ku labaatay, beeshii iyo xisbigiisu celi, adiguna saaxiibkaa ku noqo. Ina Xaashina waxaan leeyahay, xisbigaagu waa cudurdaar, waa la siin karaayo, dee waa cusub yahay, laakiin sida ragga loo dhisana waa taqaanaa, oo Cigaal dhistay, oo Muuse dhistay, oo Ciro dhistay, oo Siraanyo dhistay, laakiin sida laysu dhiso wadadaa kaa halowsane coach siyaasadeed baad u baahan tahay, way kugu baahday. Markaa ninay ku baahday oo daalaadhacayaa tee laftigaagu ye, bal muraayadda dib isu eego, isfiirayso oo dib isu warayso. Cirana waxaan leeyahay, war xisaabta qaranka qarankaa loo sameeyey, waan ku ogoo dee Ilaahay baa ku dhaliilay oo dhaliil qof kale maba ogolid, inuu Kulmiya ku dhaliilana ma ogolid, inuu Kaah ku dhaliilana ma ogolid, oo adigan xisbiyadii burburinaye. Nin dhaliisha wax u nugulna waa tay oo Ilaahay baa ku nugleeyey. Sanad baad malaayiin qof ku xidhxidhay, oo aad intaas wasiiraa ku xidhay, oo inanka yaraaye Gaboose ku xidhay, oo caruurtii ku xidhay, oo sabigii ku xidhay. Nin nugul baato, Ilaahay baa ku nugleeyo. Samayska anigu bedel ku odhan maaye, waxaan ku leeyahay laakiin ciddaad madaxweyne u tahay waa Somaliland, taagow. Wax walibana backlash bay kugu noqonayaan. Sanad baa lagugu nacay oy Somaliland kaa yaabantay. Afar haddaad gaadhana dee wadwadi kari maayo wala daaliin. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dardaaranku waxa weeye dalka ilaashada, qorina ha u qaadanina, qayladana badiya, qarannimada difaacda, barashar saara uu hurdaayo toosiya. Waxa weeye nin lunsan weeyaane, wixii tala ku dhaantaan siiya. Waa ambad dariiqa u toosiya, haddaa weydaan daydaya, hadduu idinka luma soo hela. Waxaanan idin leeyahay mid baan Garxajis horta ku dhaliilaya, waxaan leeyahay shame on you, danaystayaal baa tihi. Muuna fidhiin inaa maanta $450,000 aa ku daawataan ganacsate iyo taajir iyo qurba joog iyo odaygii ay Cabdikhasaaro intiinuba, dee waan aad baan idinkala yaabanay. Inanka yaree dhuuntu dalooshanaya inaa ku daawataan aad baan idinkala yaabanay. Anigana falilaahi alxamdu walaalayaal, maanta dhuunina ima daloosho, dhibina ima haysato. Nin aqoon-yahan oo baasaboor cas baan leh, jaamacadda master ka sita, qoys ladan ka soo jeeda, falilaahi alxamdu. Cayladaydana aanay cidi baahnayn, xanuunna aanu haynin, sidaa Cira Muuse inantaana aan laygu haysan deyn aan Cabdiraxmaan u shubay. Marka Ilaahay baa horta mahad iska lehe, laakiin Garxajis dad laysku hadleeya maaho. Muunaan kaga quusto, qalbadda ay xanuunaysa inantaasi wixii ay tacab gashay iyo wixii ay dhaqaalo bixisay iyo siday ugu dadaashay iyo sidaa odaygina daqon u noqday, idinkuna abaalaawayaalutii. Yaa idin dhimanaya berri toole? Kiina baahan bay ayay qaadhaanka qayb ka bixinaysay, qofka dhibaataysan bay dhib kala qabanaysay. Odayga Cabdikhasaare ayaan odhanayay saaka Burcuu tegayaa, 100,000 bay akoonka ugu shubaysay. Odayaalbaa ergalo 100,000 bay ugu shubaysay. Salaadiintay gawaadhida u iibinaysay. Caddo gudaha afku caddaaday xaaraanta ka dhargay ayaan odhanayay saaka 20,000 buu u baahan yahay, munaay u shub. Saakana cid u hadlaysaa ma jirto. Afartii dayuus ee sooriyada ummadda ku noolaa waxaan leeyahay horta qofkii maanta oday caaqila iyo xildhibaan lacag iska siiyo, halkaa munan lagu dhigay baa lagu dhigayaa. Dayuusiin munaafiqiina weeye. Aniguna nin dadkiisa ka hadhaya miihi, muunana ma ka hadhayo oo muuni Garxajis kamay hadhin. Subaxaanu dalbaneenu nidhi inaad erow soo kaco maalkaaga odayga ku dhisno, way naga aqbasho. Saakana odhan mayno maxay ahayd iyo maxay noo qabatay iyo maxay tartay. Abaallaawe ma nihin, abaallaawe ma ihi Liibaan. Aniga oo aan muuni daarna ii dhisan, gaadhina ii iibinin, nin hanti ka doonayana aan ahayn, haddana qalbigu wuxuu iga xanuunayaa inantaasi siday u shaqaysay iyo sida odaygaasi maanta 450 loo yaraa, weliba lacagta lagu haystaana ay tahay akoonkii lagu shubay. Horta Cabdiraxmaan qofka wax ku darsanayo inantaa Muuse Cabdille Faarax Maxamed kaga quusta, uu adeerka u yahay. Qofka wax ku darsanaya iyo kuu been ugu sheekaynaya iyo kuu leeyahay mar labaadi dhisow, Cabdiraxmaan waa ninkaa, waa danayste. Faysal Cali Waraabaa idiin sheegay, wuxuu xariif ku yahay beenta, khiyaanada iyo danaysiga ayuu Muuse iyo siyaasi oo dhan kaga xariifsay. Taana nin doqonuunbaa isticmaala been, munaafaqad iyo danaysi, doqonuunbaa danaysta. Aniguse inantaa Muni waxay ka shaqaynaysay waa danta Garxajis, raggii ugu yeedhay baana. Saakana ma ogoli in lagu daawado. Caawana 450 haddii akoonkayga ku jiraan anaa loo yarka shubi lahaa oo doqonkaana tusi lahaa raganimadu waxay tay. Hase ahaatee maaliguma hadhina, waa taan Garxajis ku hurgufay.
Dunina waan u da'yaro, berriba waan samayn oo jaamacadeydii baan sitaa, aqoonteydii iyo afkeydiina waan hayaa, berriba waan samayn. Hadda waa maqlaysaa oo isagaba dee hantidaydii iyo dhulkaygii.
Caaqil, Inanta markaa maxaa lagu haystaa? Bal halkan noo yaro faahfaahaysaa.
Inanta waxaa lagu haystaa lacagta dalka ka baxday si qaldan bay uga baxday. $1 milyan Ciray gashay akoonkiisa shakhsiga ah oo loo diray Ifraax Ciro, oo loo diray doctoorka, oo lagu shubay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal, oo rasiidhkii la hayo ayay Maraykanku qabteen.
Maad arag miyaa?
Joog aan dhameeye. Waxay Maraykanku qabteen lacagtii Ifraax Ciro lagu shubay, lacagtii lagu shubay caayiladda, lacagtii lagu shubay Wadani, lacagtii lagu shubay qoyska, lacagtii lagu shubay guddida Garxajis, lacagtii lagu shubay Caddo Gude, lacagtii lagu shubay guddida. Intii rasiidh baa iswada dul saaran. Lacagtaasi 2 milyan bay gaadhay ilaa habeenkuu Berbere xildhibaanka u sharaxnaa oo adeer tahayey. 450 buu yidhi looyarkii ugu wanaagsanaa ee inanta rasiidhadaa ka sifayn lahaa. $450,000na dee waa garanaysaa, adeerkeed baa madaxweyneha oo ay naf iyo maalba kaga baxday. Waxaanan goobjoog ahaa oon Ilaahay hortiisa la tegayaa maalintuu ku yidhi, "You have a special place in my heart." Adaa special place Ilaahay hortiisa iyo naarta ku leh. Munaafaq Ilaahay ka go'ay. Adaa Naarta ku leh oo calooshuna ku xanuunaysaa saaka, calooshu ku barartay oo xanuunka mindhiciradu Cabdiraxmaan uu ku hayaa sidaa uu xoqa habeen iyo maalin caloosha, oo Somaliland inta ku oogay ay ogtay inaad 2 sano gaadhayso.
Maanta maxaa dhacay marka? Wadni xaguu ka qabtay maanta?
Adaa special place naarta saciire iyo jahanabo ku leh. Waayo inanta xaaladda adag ku jirta $450 baad guri Imaaraad 7 cisho gudahood ku soo iibisay oo dalka ka soo maqantay. Intaan ogay oo dhulala waad leedood Garxad islaamihiisa ka qaadatay 450. Inan Muuse Cabdallood adeerutay saaka kumaa daawateen. Idanka Rabbina beentii aad ku tiri special place baad Ilaahay ka haysataa, hadaa special place naaraha ka helaya. Midhicruhuna waa ku googo'ay in habeen walba Finland, muxuu ahaayey, Harlem Street, Oxford Street, marka laga yimaado Marylebone, Harley Street, cusbitaalada Gadariyiinta iyo Imaaraatiyiintu iska daweyso aan dawadaada ka soo qaadayo. Qamaamuurta gudaha joogtaana way ogtay. Saakana haddii caafimaad ahaan lagu baadho, mooshin baa lagaa keenaya. Waxaana waxaa kugu kalifay xaaraanta islaamaha Garxajis lacagtoodaad cunta danaysaatay, dadkaad hablihii lagugu furay oo dibadda u tuurtay, madhicirka iyo caloosha intay ku barartay ayaa sidaa isu xoqdaa. Cabdiraxmaanow, 2 sanana gaadhi maysid. Sideed 2 sano u gaadhaa? Siday maanta muuni u ciil oydaa adagoo lacagta lagu haystaa taad qaadatay ay tahay, Ifraax Ciratay macdarka ku furatay ay tahay? Miyaanay inanta kula dhalatay oo ahayn ta macradka furatay akoonka lacagta lagu soo shubay iyo ta xidhani laba hableedoo adeerutay miyaanay ahayn?
Noo saafo.
War miyaanay ahayn?
May amaanatay, may amaanatay, baan bay ka amaanatay.
May Amaahan inantu company bay lahayd lacag.
waa lacag.
Waxa deetana waxa la yidhi cashuurtii aad bixisay, lacagta aad Ciro u dirtay cashuur may lahayn. Maxaa kale lagu haystaa? Markii laysu wada ururiyena 2 milyan bay gaadhay, $2 milyan oo akoonka Ciro ku dhacay. Markaasay qoladii weliba mucaaradka ahaydna ka daba qaylisay oo la yidhi Ciray dhistay, naagta ku qayliya. Ninkii u hiilin lahaa markaa miyuu yimi? Cidluu kaga dhaqaaqi lahaa. Liibaan buu xidhay bay ku leeyihin. Inan waa adeeruyey oo cawraa ayuu cidlo kaga cararay.
Laakiin caaqil Laakiin caaqil yaraa ku darsaday, reer Fidhin Hargeysa hanti badan bay ku leeyihiin.
De war hantida de war hantida dee muna war dee Hantida dee munaa shaqaysatay, reerkuna intii karankooda way qabteen.
Sibaha weliba inamada eedada u tahay sheer baa ku leeyihiin Telesom.
Lacag baa la diray, waa la dhoofiyey, way socotaa. Looyaradu waa qadiyad. Intii ka badnaydina Fidhiin iyo xiniyaheeday fuusha iyo cayladda reerkoodii. 450 nin madaxweynaha ma in laga baryaabay maanta ahayd? Ma in laga baryaabay ahayd?
May kolley dadkan waxaan malaynaya qaarkood, dadka qaarkood inay been u haystaan waa filaya malaa hadalkan aad ku hadla sidii markhaatigana idii fure.
Afar boqol iyo konton kun oo
Beenta sheegaysa.
Dee waa dee Faarax Maxamed oo hadla, maxaa qaranaysa?
Weliba markhaatiga idii fure horta maalintii uu xukunka ku guulaystay barxaddaanu soo tubna annagoo Muse Cabdallaa dee oo magacii Muse Cabdalle seeno.
Sharax.
Markaasaanu ni bal horta Garxajis aynu ka horrayno, innagu xagga hore istaagno. Deete waxay yidhaaheen dub u yara noqdo oo ummadda kale laydinka horraysiinayay, ba idinku dub yara dega, dub baa laydin baadhaya. 3 bilood kadib baa warna lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi 100 shaqaale hoosada laysiinaya idinka Muse Cabdallah. Waaye baanu nin yaa noo hogaaminaya? Xasan Ogaal baa idin hogaaminaya. Waaye Xasan Ogaal 6 bilood kadib buu nagu soo noqday.
Wuxuu yidhi Faarax Xoodow, shan habloodoo masaxaada keena. Oo boqolkii shaqaalaha hoosadka Muse Cabdalle ma aragta? Shan habloodoo masaxaada keena. Maxaanu keennaa? Shan hablood, shan hablood keliya ha oo masaxaada haa, shan tale ku darsada. Markaasaanu ka baxa. Bil ayadoon ka soo wareegin ayuun baanu aragnay un hebel hebel oo u sharaxan suldaanka guud ee beelweynta Muse Cabdalle. Deeta waanu sheegnay, war waa say waxu jiraan.
Waa maalintii xarinta kabuulka sharaxaya la yidhi yarkan Faarax Maxamed ha laga takhaluso, dee waan ogaa.
Gaariga lacag Ha laga takhaluso.
Faarax Maxamed ha laga takhaluso, cirana uu looga uu quurinayay.
Gaariyo lacag baa uu soo siiyey guri.
Dee saw maan ogeyn.
Markaasuu yidhi weliba waa sharaxanta.
Markii Cagafta iibiyee, intuu cagaf iibiyey, goda weynka iyo goda yarna u diidee. War dee maalin meel caaqilkii reerka ahayn maanaad iga warramaysaa? U warran dadkan aan warka hayn, u warran.
Marka xaaladdu way iska jiitabaysaa.
Caaqil waa adkaatay, caaqil intaanu garanayna waa dhaaftay. Soo gunaanad, soo gunaanad.
Suldaanka, haa, suldaanka taliya tusaalena si iska fasax suldaanka, siidaa suldaan.
Ha, caaqilka waa dhameeyaan u malaynayaa. Caaqilka horta waa salaamaynaa.
Ummadda Muse Cabdalla waa hadlaynaa miya? Beebeen baa ugu caraysan.
Bariikaada kaysow. Horta caaqilkan dee sii salaamaynaa.
Horta qof aan geeridii nebiga ogeyn baa Muse Cabdalla yidhaahdaa, laakiin guriga Cirro nin ku nooli waxa meesha ka socda uu ogyahay, waa Liibaan. Haddaad ma garanaysaa? Marka horta ereyga Muse Cabdalla la yidhaha waaba dulmi. Anaa ku yidhi inta ciyaalkii Eritrea la kala qaatay baan anigu xabad Faarax Maxamed ka haysta oon idhi, waar miyo Muse Cabdallun ma iga dhamaysaan Jaamic Gaabuush iyo Cabdi Gaabuushow iyo Xasan Ogaalow. War diinta meesha ka shaqaysaa baan ku yidhi waa Cabdishakuur. Sideedda dhaqaalaha maamulo mid waa kan Taabshiil iyo jooga. Sideedda dhaqaalaha maamulo waa Cali Abakor. Ciyaalka la shaqaalaysiiyana waa Cali Abakor. Haddaba fiirso reerkaa duur duur ninka la yidhaha uu ku shaqaystaa Faarax Maxamed laga yaqaanaa. Mee Mustafa Xayaat, mee Muuna Fidhiin? Dadkii Faarax Maxamed ee dhintay kuwaasay ahaayeen. Meeyi hudheelkii Xayaat? Mee wuu kacaye? Waatii albaabada la isugu laabay Cirro kama dambeynay. Mee waxaa ka sheekaynaysaa waa maxay?
Caaqil ku darso odaygii kabta Faraxna jiq baaba isku yihiin warshad yar halka ka furayaan islaayna xaggaa waa u shaqa tagtaan buu yidhi sheerka igaan u baahanay.
Maalintii Nairobi Afarta aniga maalintii laysoo daayey buu yidhi Liibaan ii hayaan wada hadal leh. Irgadii kabtan Faarax baan ku maqanaya. Yaad u warramaysaa dee meena qoyska ka mid ahay? 4 cisha Muse Cabdalla isugu tegay magaalada Nairobi. Safarkii dhamaaye Cirana wuxuu ahaa kabtan Faarax in la heshiisiiyu ku haystay qandaraas yaro Jaamica Gaabush weliba doonaya inuu qaato. Ka yara sultaankana ha laga takhalusay baa xariir baka dhubuul baa lasoo sharaxay, qandaraasna la siiyey. Miyaad u warramaysaa meel caaqilkii reerka ahayn? Dee mase Garxajiska kala warran. Wuxuu yidhi taliyaa biyeysa kaa Cira Cali Abakor noqday maaha. War ceebta qoyskeenna taal caaqilkii reerkaan ka ahaan ku yidhi ee u warran reerka inta kale. Wax badan baan asturayaa. Cali Abakorka una fidhiinan xoga daydeeyaana sariirtii fadhigii bay ka qaateen, ay dib u dhigeen. Laa ilaaha illa Allah. Marka ayaynaan ma iska aamustaan, aamuskay reerku ku khayroon yihiin.
Bal suldaan dib noo yaro celiyo doorashadii, bal sixirkii, bal arrinkii sixirka dib uga hor noqo bal.
Maya, inaga daa, waxaa lagu hormarna waa yihiin caaqilka waa fasaxayna. Maya.
Inaga daa, inaga daa.
Caaqil soo gunaanad, soo gunaanad, maya, soo gunaanad. Ha, dadka fariinta
Horta waxaan leeyahay tolka inta xun inta wanaagsan baa ka badan. Tolka inta xun inta wanaagsan baa ka badan. Siraaye siciin buu ahaa, Muusena siciin buu ahaa. Labadooduba waxay dhaceen iyagoo Habar Awal gacanta ku haya. Cirana wuxuu dhacayaa isagoo Muuse Cabdalle gacanta ku haya oo Cali Abubakar haystaa. Cali Abubakar isagoo haystuu dhacayaa baan idinku yidhi. Taa horta ku bishaaraysta. Isagoo Cali Abubakar hayuu dhacayaa. Waana warmooge ninka idhaa Habar Yoonis iyo Ciidagala iyo Cabdalla Ismaaciil iyo Muuse Cabdalla iyo waa warmooge. Ninkana isaga iyo cayladiisa iyo in yaroo u dhow ayaa tijaaraysa, waana criminal gang soo lacag doontay isaga iyo cayladiisuba. Waddada qalaqalnoo ka baxaya Somalilandna ma yaqaano, Xamar iyo laan wax la kala yidhaana ma yaqaano, danay iyo Somaliland iyo federaalla ma kala yaqaano. No. No. No.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya, gaar ahaan Liibaan iyo asxaabta.
Kaa qaadaa sudaan, sii daa, sii daa.
Dhiyow Liibaanow, anigu waxaan kusoo koobi lahaa su-aashayda, waa iska kooban tahay, waana xilli dambe. Ka waran haddaynu ku riixino, maadaama waktiga dowladduba iska kooban yahay, wixii kaloo dhan baa laga hadlaye, bal in deegaamadii Xagga waxqabadka aynu ku bushkarayno inay wax ka qabtaan haddii biyaha iyo wadooyinka wixii laga qaban karayo.
Ninkani cagaf buu iibiye, cagaftiina gooda weyn buu geeyey, good yareedna way ashkatoonaysaa.
Haddaynu ku qaylino bal ka warranayna waar dee wadadii
Dee horta adigu qola maa tahay?
Ya.
Adigu yaa tahay?
Anu Garxajis baane.
Yaad ka tahay?
Muuse Carre.
Oo waxa uu markaa Muuse Cabdalle dhexdiisa cadaaladdu waayo Muuse Carre helaya. Good yareed baa ka qaylanaysa goodii weyneed oo cagaf loo geeye oo caaqilka uga soo ashkatoonaysa.
Liibanow, haddaa muxuu ku sharaxan yahay marka labaad dee codkii nagaga rabaa? Ila waa ninki waa sharaxan yahay.
Dee wuxuu kaaga rabaa talaay Garxajisa iyo xiniyahayga dhulka yaalla iyo qaada iyo xabadda ma isu dhigaysaan? Markaa isu dhigtee adigu.
De meelooji markaynu si yar caqli yar wada hadalno, ninkii markii hore dee qayladii iyo waaliduba aynu dee ku fuulabee 4 sano kadib waan sharaxanahay buu de hadday noqotaba muxuu?
Haddaa muxuu codna kaga helayaa adoo Muuse Carra inaad xil weydo uu yidhaa Gaboose kaa wariyo? Muxuu xilna kaga helaya cagafta good ee weyn geynayo? Muxuu xilna kaga helaya?
Waa su-aashan ilaa hadda isweydiin lahayba de soo
Ciidanka gaasdagoolka ee Cali Abakor loo qolayo muxuu xilna kaga helaya 27 xildhibaan oo Garxajisleeya oo Xasan Ogaal qandaraasyada tallaalkii cisbitaaladii iyo dawooyin soo dejinta siiyey iyo xil kaga helaya? Cidduu xilka ka helaya dee ha ugu tago dhuxusha laga gubayo Go'da Weyn, dee ha u codayso.
Saca saaran buurta sare ee Go'da Weyn dee ha u codayso iyo dhagaxaanta buurta saaran. Garxajisma dhagaxaan baa lagaga tallaabo. Codka sanduuqa waxaa la dhigayaa Go'da Weyn iyo Gudubi. Meel kaloo Garxajisleeyo sanduuqa Ciro la dhigayaa ma jirto. Adna codayn baad ka sheekaynaysaa. Meel kale oo Garxajisleeyo sanduuqa Ciro la dhigayaa ma jirto. Sanduuqa waa la qaadayaa sida sanduuqyada laydiin keenay. Saxaaq loo keenay waa inay qaadaan ay buurta saaraan. Kuwa Ciidagale loo keenay waa buurta saaraan. Kuwa Musaxra waa inay buurta saaraan. Muse Ismaaciilna waa inay jarka dheeri daala ka soo tuuraan. Gudub iyo Go'da Weyn baa looga codaynaya. Isaaqa kalena iyagaa xora. Yaa u codaynaya? Codka yuu kaga helaya? Cabdilaahi Coli joogii ciidanka diiwaangelinayey yaan uga taag waayey Garxajiskii buurta saarnaa ku dar iyo dhalinyarada kale bila camalka ay reer walba layn ka qaad. Intay halkaa qolka la galeen 125-ka hortayda ku qoray gaasdhagoolka ee yiri 100 100 dollar qaato, ordo raashin ka dhigta goday ku noqda. Waa dadaasheeno, buurtiina waa lagu faa'iidaystay. Buurta ma Muse Cabdallahi mise Somaliland? Garxajis bay ahayd. Waraya ina Ciro cid dooranaysaa ma jirto. Cawska la beero iyo dhuxusha la shito iyo Cali Abakor baa dooranaya.
Su-aasha kale, Liibanow, iyadana halkaa waa sax, taaynu ka gudubno maadaama de aynu isla qirnay inaanu sharaxaadiisu aanay dee imika rajaba aanu ka lahayn badde. Ilaa hadduu rajo ka leeyahay dee waxaan aan ka gudubno. Arrintan garsoorka iyo cadaaladda ka socota ee imika dowlad dhiskiisii lamu dhamaystirin, xitaa ciidamadii bar baanu bedelini, maxay tahay ujeedada laga leeyahay ee imika garsoorka guud ahaan in wax laga qabto ama inuu imika waxa soo baxaya? Maxay tahay ujeedadu? Maxay tahay? Maxaad aad ka fahantay?
Igu celi, telefoon bay soo galeen.
Ha, aan ku celiyo. Intii hore, su-aashii hore halkaan ka gudubna. Arrintan ka socota imika dowladda Ciro muu dhamaystirinoo ciidamadii qaybo badan baanu bedelin, janaanamadii ciidamada iyo ku saabsan kole waxba harsan baan filayaa. Garsoorka sidiisabana waxba kamuu qaban. Haddana imika wuxuu ku tuuray kolley khilaafaad dee ma garanaya meeluu ka yimiye garsoorka dhexdiisiiya oo dee aan horeba loogu arag. Marka muxuu ka wadaa? Ma inuu maxkamadda sare wax ka bedelo? Ma inuu maxay tahay ujeedadu talo?
Ma ina Xaaji Calo marmarsoonaya uu hamiye digley. Marka waxaan maqlaa ama Muuse la hadla ma telefoon wuxuu ku eedaynaya, laakiin yarkan Ayuub buu doonaya marka hore inuu ku xoqo, uu deetana yidhaahdo inan Ayuub ayaa loo eriyey halkii director isaga loo eriyey lahaa. Iminkana waqtigu qaar badan eriyey ayaa soo dhadhow. Marka Warsangeli buu soo ballan qaaday xilkan. Mana odhan karo Warsangeli baan usoo ballan qaado, suldaankii baa sugayee ka bannee sabab la'aan iyo saami qaybsi. Marka yarkanaa layidhi u sanqadho ku qayli ee Cira waa munaafiq, qaabkaas uu shaqeeyaa. Xilkana Warsangeli buu soo ballan qaaday maxkamadda sare, wixii baan dadka u duubnay shacabka. Marka waa munaafiq. Munaafiquna markaa dee Ayuub iyo habar walba afka isu gelinaya, laakiin Warsangeli buu soo siiyey, uu soo saxeexay.
Liibanow, miyuu ka baxay?
Miyaan ku maqlaya?
Ha, Niyow, intan horta intan imika habeenadan ku dhegeysanayay arrin baa igu qosol badnayd oo aan hore u maqlay oo adiguna habeen aad ka dhawaajisay. Waxay ahayd doorashadii dhacday 2021-kii, waddankan joogay moogtay. Marka waa tii la dooranayay maayarada iyo baarlamanka iyo dee aad lagu magaranaysaa kambeynka ugu dhex socday moogtay, weliba khaasatan dee Cabdirasaaq Khaliif. Arrin 2021-kii aan maqlay oo la xaqiijiyo Berbere ka dhacday golaha deegaanka ee ay kusoo baxeen beesha Muse Cabdalle, xildhibaanadii uga soo baxay, xildhibaan Faarax Maxameda oo musharax ahaa, maayir ku-xigeen u sharaxnaa, oo xildhibaanka Abakar looga leehdo imika Nuur Cadde uu ina cidin raacay garabkaa habeen dhawaad ka dhawaajisay baan arrintaasaan ayaan aada ugu qoslay moogtay sidaad u xogtaa u haysay.
Dame odayga igu yeeg anigu marka anu doorta dambi baadhaan haddii aan laygu eeg, odayga wuxuu igu iri ku qayli oo ardayada ku kici ninkii xildhibaanka inaga leexdaa. Shuruud soo taa maaha. Anigu munaafaqada ma aqaano. Haddaad intaa igu tiraahdo intaasaan ku shaqaynaya, way igu qufulmaysaa, meel baan ku xidhanayaa, dhag waan wadanaya. Sida nimka waxay igu qufulan yihiin, waxaan isku qufulana quful baanahay, dollar ma karo, dilka Ilaahay baa haya, hadal ma juujaa, waxa ma aqaano. Odaygii intaa markaan isku qufulay umu telefoon dhililililil, waayo waa Maxamed Yare, aabbaa ku doonaya, maxaa dhacay xaaj Liibaan? Arrintaa Berbere siyaasad baynu ka leenay, ka dhac. Buruuje hadduu tago ama Khadar Guun uu tago, Cira intuu soo qarca muu odhanay siyaasad baynu ka leenay, ka dhac. Waxaan markaa u qaatay inuu wax u dirsaday basaasnimo, filin, sheeke kale. Haddana way mari weyday markii maayarkii doorashadii dhacday, maayarkii maayar ku-xigeen uu noqday. Saan siyaasadaynu ka leenay maxay tahay taa?
Weliba ninkii yidhi waa la xareeyey, dee ay noqotay beenta noqotay, Berbere u dhex joogay.
Aamu tahay bay uu dhex joogo odaygaa. Dee waxaan shilinka waxa filinkan Ciraa waday waan baaray. Maayar ku-xigeenkii kalena waa iyo Faarax Maxamed dhexdoodana de waxay yaaleen reerka waan ku dhex noolaadee, wax dhex yaalana waan aqaanay. Iyo dee odaygu in maaragtay ilaalada iyo guriga iyo ina yaroo beri Faarax Maxamed oo Abshir la odhan jiray gawda laga saaray isugu tegeen oonu ka qabanin. Taariikh badan baan ogaadiyey.
Imikana Maraykanka jooga.
Booska ina iidluu fadhiyey markaa Abshir Way soo galaan habeen baa markaa saddex Cali Abakori ku bilaabeen gow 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 Abakar loogi.
Maraykan jooga.
Odaygii dhammaayeen isire inanka Faarax Maxamed buu u hiilin ayaa yidhi buuqaygala taga soo xagga sare fuula. Anaa kala qabto yidhi ay iyo aydu kala jirin, inanka yare Faarax Maxamed ee dhexdiina ku jira maxaa leedii? Miyaydaan xishoonin? Guriga adeerkiin buu joogaay. Markaa eeg odaygii markaa maarag anigu haddaan laakiin joogi lahay saddex reer gabdoon ahaan lahayn, iyagaan ribaxa ku dhufan lahaa bab bab bab. Liibaan ay aydu kala jirin ma guriga hanaa doonaysaa inay qaawisaan iga dareera waraadeer raalli noqo. Xataa isagoo Muuse Cabdallah dawa dhaqanka dadku sibuu kala yaqaanaa. Deetana sheekadii hore ma jirin saan talo odaygani filinkan Muuse Cabdalle dee iyaga gartay oo haysriixaanay isagu miyuu kula socdaa? Bal horta maayir ku-xigeenkan kale doon hadda caadii dhigayso. Maayir ku-xigeenkii kalean soo baaray, Faarax Maxamed. Faarax Maxamed buu noqda. Odaygii baa ku celiyey saa ninkii maayirnimo magaalada dadka Xasan Nabi ku xaseen waan la hadlaya suu yidhi allaadara ducaa kugu ogaa arrintaa ka dhac, aniga igu dhaaf, waxbaa farfadhin halkaa ku daa. Saana qabiilista qabiilista kala jirin ina Ciro waa qabiilista. Wuxuu kala dagaalamay Faarax Maxamed inuu maayir ku-xigeen ka noqdo magaalada. Maanta markuu sidaa u yimina taladiisa ahayd iyo xiniyihiisa xarada ka burinayna inanka yaree aabihii suldaanka uga dhintay Faarax Maxamed waan ka tuuraya. Marad warayso Faarax Maxamed mar markaa iga daa kan kani waa lookaliste aad aad, waa nin aad u lookalista, aad qabiilista jufaysta weeye.
Suldaan.
Su-aal aan Su-aasha aan galo, Nabiilow.
Albal. Waxa weeyaan waxaan ku weydiinayaa.
Ma lay maqlayaa?
Ay dhalinyaro sugaa caaqil, waxaan ku weydiin lahaa
Suldaan, aan kaala horeeyo walaal, su-aashaan weydiiye.
Waayo, ku soco.
Soo daa.
Waaye Liibaanow, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay shalay tole markii Goojacdee farxaddaada iyo ciiddaada miidiyaha wixii ka dhacayay weyn ogeen.
Waa iska Waryaa, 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 ina Cabdalla Sandheere.
Iyo inaad lahayd deelkii maka waa la dumiyey. Waay, aan ku dhameeyo.
War naga tuur, waa kuwii jinta taagan.
Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa anigu su-aashaydu waxay ahayd, waxaa laga yaabaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaa samaysaa ballanqaadyo fara badan. Imanka xagga ciidamadoo kale waxaa la leeyahay sanad walba lacag baa loo kordhinayaa, ciidamaa la qoraya. Waxaan imanka anigu hayaa niman aan asxaab
Meel walba madaxweynuhu tagaba 20 milyan ayuu maalgelinayaa. Gadabursi wuu furayaa dastuurka oo xildhibaanada 83-ka Somaliland buu u badinayaa oo qayb dhan buu iyaga ka siinayaa. Gabiiley baa gobol noqonaysa. Garxajis baa 8 bilood lala balamaya, sanad buu imanaya, hal xil buu 20 qof isku siinaya, 19 baa soo dudaya, aakhirka midh baa ka dhex qaadaya ama kuwii hore uu daynaya. Heeg, odayga runtaa loogu dawgalay, markaa taax baa ku mashquuli.
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo imanka halkan nala joogto, dhalinyaradii 21-kii isqoray ah ciidamada, oo laga yaabaa inay yaroo isyidhi reerkiinii soo eeg oo fakar laga diray oo ciidankii lagu soo celin waayey oo daba sagaal jeer iska daba noqday oo lagu dhegan yahay, oo niman yaroo saaxiib lahaa oo 20 aan imanka aan ka yarayn oo reer Burcaa. Waxaa jirta qaar kale oo imanka de ma garanaysaa maxay tahay, qaar kale oo la doonayo in la qoro iyo kuwii hore macnaheedaba aan fahmi waayey iyo ballanqaadyo la leeyahay waxbaa ma garanaysaa la kordhinayaa, meeshii walba ciidan baa guri loo dhisaya, waxbaa la saynaya. Kuwii hore joogayna aan ma garanaysaa de qofkiis meel ma garanaysaa aan qaar badan.
Ciidanka guriga u dhisaya waa kuwa caaglayaasha Cali Abokor, kuwaasaa loo qaybinaya. Ninka ciidamo caaglaha reerkiisa ku darsaday 65 xilna u magacaaban, reer Samatar shalay la siinin. Eeg, guryuhu dhisayaana waxaa guryaha Cali Abokor unbaa la ciidamaynaya, dad dirayslunbaa dee lagugu sawiraya, Cali iyo Cashunbaa hoosta lagaga qoraya, adduunyadana waa laga soo baryaya. Warigada qabyaalada loo kalkayna cere iyo ballanqaadka beenta.
20-ka milyan sheeg meel walba lagu ballan yaa gawrshadaa meel walba laga ballan qaadaya. Waxaa jirta maxay tahay iminka makatalan oo kale laydhkii buu koodhanaya, laydhkii baa la jebiyo, biyihii baa la jebiyo, laydhku si halkiisii buu soo qoraya. Waxa very bentilcenti baa lagu soo ayaa laga jebinaya, 20-kii doolar lagu soo qoraya, 25-kii doolar lagu soo qori jiray ma laydhkii lagu soo qoraya. Wax ballanqaadkii ka fulayna ma jiraba.
Arrintii guleed difaaciyo dadka ku kicinayeene Telesomta ayuu bisir taleerkana waa la kici, deetana qadar xayeysiisay ahayd iyo igu sawira. Waa nabadii Cerigaabo kale inay suldaankii Jabuuti ka degay federaal ka qayb galay ee dadkana la afduubtay. Waraad baan idiin salaamayaa.
Waay waariin gunaanadka caaqil sii waa salaamullahi sii gunaanad sii.
Gunaanadku waxa weeye, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo kaadharka inoo qaada. Maaha madaxweynihii koowaad ee dee aynu ka cabanno, tan waynu ku khasaarnay. Cabasho maaha, waa cabasho intii in badan. Wuxuu yidhi Ilaahay erey gafow kaa keena se kaagama tago. Ilaahay erey gafow inaga keeno. Dowladdii hore aynu ka cabanay, tii kasii horreysay Siiraayaynu ka cabanay, tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baynu ka cabanay. Cabashadii aynu deydeynay buu Ilaahay tii run inoo keenay, EVC inoo keenay, maamul goboleed laynagu duldhiso inoo keenay, maamul xumo inoo keenay, dowlad burbur buu inoo keenay, isku furan buu inoo keenay, ummad madaxa iskula jirtuu inoo keenay, ballanqaad iyo been buu inoo keenay, ceeb dibaddaa buu inoo keenay, guri caaraa buu inoo keenay. Horta dee waxaynu leenahay tuubuu ilallahi towbatan nasuuxa, istakfirullah wanatuubu ilayh. Horta dadow, Ilaahay u istakfirlaysta rabbigiidin abuurtay. Dalladaha xisbigii Wadani way diyaarsayiin, haweenkana way diyaarsayiin, garabkana way diyaarsayiin, way guurayaan. Dalladii Kulmiyana xidhiidhkoodii waanu soo xidhnay, iyaguna way soo guurayaan. Kuwa cusub ee Kaahna ee la dhisayna iyagana waan la xidhiidhnay, meel baynu isugu tegaynaa. Hadduu Kulmiya badbaadana Kulmiyaynu isugu tegaynaa inagoo Somalilandara oo dhammaystiran. Haddii Kulmiyo uu burburiyo hoos tago Wadanina, waxaynu tegaynaa xisbigii Kaah inagoo dhammaystiran oo reer Somaliland. Xukuumaddii Garadag waa lasoo dhisay, xukuumaddii Daniya Duca waa lasoo dhisay, tii Gacan Libaaxee dadqalatada boolaha xargagana waa la dhisay. Dhiig faraha ku sidato qarankana ha dhooqaysee. Saaka waxaynu dhisaynaa xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxaynu la wareegaynaa maayarada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, qarannimadeedii iyo jamhuuriyadeennii. Idaacaddii xisbiga afraad ee qaranka ee Alcadaalana wuu idiin istaarmaya. Marka walaalayaal, adkaysta, beelasha xisiijista way xanuun badan tahay, qarankana ku qayliya, difaaca u hadla, qaladaadka qaranina. Jamhuuriyadeennii maanta ceelna uma maqna, ceelna uma maqnaa.
Daawanayo waa dalkaagii, e-fiisuhu waa dalkaagii, maamul goboleedku waa dalkaagii. Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waxaa quraataynu leenahay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofowna ha aamusin. Madaxweynaha saaka talada fadhiya Cabdikhasaare isagaa inoo sheegay in waxa weeye dee xadhig aanu xal ahayn, ciidankeenuna Facebook iyo TikTok ku fillayn, xadhigana caan baa lagu noqdaa. Liibaanba oo ka qoslayay iska noolee socda, xiniyihiisii kala soo baxay iyo darajo nusqaan cid ay xadhigga ku tahayna waa xukuumadaha. Marka ha u baqanina, hore u socda jaalayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Malaa'igtu raallaha idinka noqoto. Saan idiin sheegana 3 bilood baan fasaxaye dee. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin.
Waay, horta caqilka aad baan u salaamaynaa, salaamullaahi baanu leenahay. Waay, waar waxaas salaamullaahi baanu leenahay caqilka, salaamullaahi calaykum, sharaf iyo karaamo. Dee isu soo noqod dambe haa, dee habeen habeenka loo baahdana waa muhiim, waa la garaacaya oo dee golayaasha waa keenaynaa su-aalaha.
Aan su-aasha rabay inaan ku weydiiyo adiga, dhalinyarada la midka, kuwii Laascaanood tegay iyo kuwii social media uga kaabigari jiray, maxaa hadda adigu aad waxaa ku bedelaysaa nimanka Dhulbahantee aad u tagteen ama aad la joogtaanna? Waxa weeye madaxweyne ku-xigeen baad ka qaadateen. Maxay iyagu Lugatoor ku diideen? Wala Eliyaas Lugatoor baa iyagana madaxweyne ku-xigeen u ah. Madaxweyne ku-xigeenka Eliyaas Lugatoor awaanka waxba kagama duwan. Hadday mid noqotona kaasaa waa dhaqaale iyo meel maamul muddo jiray madaxweyne ku-xigeenka. Marka sababta ay iyagu ku diideen Eliyaas Lugatoor inaad yaro bal su-aasha ay weydiiyo, adigana ay kaaga dhaadhiciyeen madaxweyne ku-xigeen qaado waa kaaga baxay, Suldaan.
Waayahay Suldaan, waayahay. Horta anigu waxaan ahay raggii waxaan soo duulinayey, been ma aha, ee dadka ka soo horjeeday ee nidaamkan doonayey inuu dhasho, ee in badanna ku soo jiray, welina barteedii baan taaganahay. Waxaan taagnahay nidaamkan halala shaqeeyo. Halkaa dastuurka waxaa inooga qoran xil waa la heli karaa, waa la waayi karaa. Waxaa inoogu qoran, magaranaysaa, bertole inaynu waxba wada heli karno, madaxweyne heli karno oo teeram yahay baa inoogu qoran. Waxa wax bedelana waa madaxweynaha. Caasimadda dee inaad meel la geeyay baa caasimaddaasi cod bay gashay oo waxa weeye inay qaataan oo halkaa maanta ay iyagu u madax bannaanaadaan, taas xaq bay ahayd. Waxa kale ee meesha yaalaa madaxweyne ahaa ama wuxuu ahaa bahalkii kaasna wuxuu dastuurkii aan anigu qoray ee meesha geeyey waxaan ku qoray marka koowaadna waa tartan, wixii ka dambeeyana waxa weeye waa qof iyo waxa weeye waxa weeye waxa loo yaqaano beelbeelde ama magaranaysaa tokaysi. Marka tookadaydu hadday dhaafto tookaday dambaan sugayaa dowladdana nidaamkeeda wala shaqaynaya. Waxa kaloo aan rabaa in nidaamkan aan gaarsiiyo de waddankeeni iyo dhulkeeni, waayo anigu nidaam baan doonayay bedela nidaamyadii hore ee dhinacyada iga xigay. Anigu saluugaygu ma ahayn nimanka Puntland, maan necbayn, maan xumayn, xilalka ugu badan ee bahalka wax walba waan ka hayay. Meel aan ku dulmanaa ma aha oo dulmi ugama soo cararin, laakiin waxaan uga soo cararay waxqabad la'aan. Sidaa awgeed dowladdan doonaya anigu waxqabad bay ahayd. Maadaama waxqabadkii doonayay dowladdan hadda jirtana, waxaan rabaa inaan halkaa wax lagu qabto. Shantaas sanada soo socda tijaabaan gelinaa. Haddii markaa aan qaldanayd, waa anugu waa qaldanaan karnaa qodobayada. Haddaad haysaan wax anagu aan qalada, wax saxa oo annagana dhaamo aa leedihin, waxaasaan idinku waa qaldanteen oo qalad weyn baad ku jirtaan haddaana leedihiin, waa arrin wanaagsan. Laakiin haddaana leedihiin anagu tijaabaanu samaynay, tijaabadeediina waxaa noo soo baxday inaanu, magaranaysaa, maamul ku dhisno. Maamulkaasna hadda waxaanu idinku qancinaynaa si toosa, war maamulka raaca, maamulka madaxweyne ku-xigeenkani ku-xigeen iyo anagu ka hadli mayno iyo ka baalka ka hadli mayno. Meesha waxaanu ka hadlaynaa nidaam jiraya oo weligii inoo jiraya, muddo dheerna jiraya, qaabka aynu ula shaqaynayno in loola shaqeeyo. Kadibna inaan waxaan rabaa inaan dekada lay dhiso, waxaan rabaa in, magaranaysa, wadooyin dhulka lay mariyo, waxaan rabaa inaan jaamacadaha ay free ciyaalka ka soo baxay Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti ku tagaan sida maamulada dhigayga. Kanu kaasun baa rabay. Intiina waxaan u malanayaa inaan hadda hayo. Haddaba ila tijaabiya, wax kale maaha. Haddaad xil ka hadlaysaana, xilku waa meerto weye. Berri baan maanta qabanaysaa, berri baa waayeysa, berrina waa waayeysaa, maanta waayeysaa, berri baa qabanaysaa.
Ceergaabo muruqaas
Okay, waxaan rabaa inaan dego
baal baryo waxay rugaado inaad
Walaal bal u kaadi, ninka su'aal baan weydiinaya, maxaad
Annaga
dee su'aal waa weydiisay maanta oo dhan baan
de waxaan carruurtan inaa ilmuud galaan.
Inaad waa kuu dhiibaya moodka gal horta ninkaan kala dhamaanay.
Ee horta Ceergaabow, waxaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa tiri barwaaqa la gaadhayaa, Barwaaqadaa tiri aa la gaadhayo Highland iyo Sanaag iyo Bari qaybo ka midaba ma jirto cid gacan ku haysa hadda iyo cid tegeysa. Ma deegaamadii ma waxaa rabtaa inaad madaxweyne ku-xigeen ku gaadhaan oo dadku idinkula shaqeeyaan? Ma saasaa rabti?
Ha, madaxweyne ku-xigeen su-aashaas maaha. Ha, good point, waa su-aal aad u qurux badan. Inaad anagu de meesha tartan baanu gallay, tartankana ama waa guuleysanaysaa ama waa lagaa guuleysanayaa. Laba nin baa socday, labada nin ninna madaxweyne ku-xigeen buu ordayey, ninna wuxuu ordayey madaxweyne. Xagga kalena afar nin baa madaxweyne ku-xigeen u ordayey, afar kalena madaxweyne u ordayeen. Marka maadaama ay taasi dhacday, anigu madaxweynihii aan u ordaayey waa dhacay, isagaa weliba u kala hiiliyey oo darajada ku qaatay oo nimankii magaranaysaa kii hore ee haystay u hiiliyey oo codadkiisa ugu badnaa ugu shubay. Marka anigu hadda dadka waxaan ku qancinayaa oo keliya oo waxqabad. Anigu ma gabado. Anigu maadaama waxaan ku dhex jiray, anigu kooran maayo sida dadka waxaan samaynayo.
Okay, waxqabad baa tiri. Su'aal baan ku weydiinayaa. Okay, maya Sultan, adigu si fiican Maya Sultan.
Ninka dhowr su'aal baa weydiisay saaxiib.
Wareer, qofkan waa qolama qofkan horta?
Inaa inoo daa nusukaya daa waryaa
Waayo waa qolama waxani?
Inaa waa nin dhulbaantay.
Waxaan qadaad weyn taamuud naga gelin adeer, haddaba hadalkaan dhamaysanne, maxaa isaga hawlaha geliyay? Nin waxaan su-aashan ku weydiinaya waxa weeye oo ugu dambaysa. Okay, xaggee dhaqaale laga soo saarayaa? Deegaanka waa ogtahay cunaqabateyn baa saaran, wadadii kastamkii Tukaraqeed iyo kii Gumeys waa xidhan yahay, xaggan Highland iyo Sanaag looma soo dhaadhici karo. Lacagta xaggaad ka samaynaysaan? Cashuuri ma jirto. Ma degmada Laascaanood dadka jooga baa la cashuurayaa xabuubta gadaa? Xaggee dhaqaale laga keenaya? La dhaqaaleedna ma jiraan, dekedi ma jirto, garoomo caalamiya ma jiraan. Waxaan leedahay waa la dhisaya, xaggee laga soo saaraya dhaqaalaha, Ceergabo?
Inaad wasiyada laftigeeda waa su'aal qurux badan. Horta dad isu tegey oo magaranaysaa doonaya inay wax sameeyaan, marka hore waxay kasii baaran degan malmalaya dhaqaalaha qaabka u helayaan iyo nidaamka u helayaan. Sidaa hir magaranaysaa Galmudug ay jirta ee dhaqaalaha u yeesho, nidaam u leedahay, waxeeda hay'adaheeda iyadoo ay kabato, dowladda federaalka ay ugu xiran tahay, way ku khasban yihiin dadka meesha jooga.
Qaar badan baa kashfay arrintaa.
Anigu waxaan ku odhan jiray Cabdiraxmaanna waa nin reer Somaliland.
Wararkii updatekii u dambeeyey soo dhacay waxaa ka mid ah safarkii lagu kulmay safiirka Sacuudiga. Waxaa Cabdiraxmaan la kulansiiyey oo markii hore ahaa safiirka Gadar, markii dambena safiirka Sacuudiga. Maalintii ugu dambeysay uu Gadar joogayna dadku la kulmay bay ka mid ahayd madaxweynuhu. Marka meel walba hanti baa gelisay caylada qoyska talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku haysa. Waxaa gelisay runtii arrimo dhaqaale ayaa dab siiyey. Dhaqaaluhuna waa kii markii horeba laga sameeyey ololaha kambeynka. Safarkii u dambeeyey iminka madaxweynuhu soo anbabaxay, guriguu ka iibsaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, khaasatan magaalada Abu Dhabi, oon sawirada idiin soo wado oo magaalada Abu Dhabiya. Marka madaxweynuhu waa nin runtii ugu talagalay caylada lafteedu inay ka baraysayso siyaasaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arkaysaan in wasiirka amuraha dibaddu uu shaqadii lagala wareegay oo ay gacanta ku hayaan cayladii. Marka qodobada yaalla waa kuwa.
Waayo caaqil, sidaad u aragtaa kelmadihii Kaahin ee caawa uu ka yidhi madasha, inkastoo aan u malaynaya inaad daawatay? De wuxuu sheegay in la kala dooranayay Soomaaliya iyo Somaliland, dadkuna ay doorteen, dadkiiyo wixii ay doorteen inay soo bartaan, sababtay u hadli waayena sababta ay tahay. Sidaad u aragtaa hadalkaa Kaahin?
Horta hadalka Kaahin hadalba qodob baa ugu muhiimsanaayo, dee shacbiga iyo wixii ay doorteen inaysa soo bartaan. Maalowta waxa la weydiiyey maxaa Alcadaala soo fadhiisan weyda, waxaan idhi horta halaysa soo barto. Kalsooni buuxda ay ku qabaan xisbiyada mucaaradku in Cabdiraxmaan iyo dadweynuhu ay si toosa isu baranayaan. Sidoo kale aniguna kalsooni buuxaan ku qabay idaacadda Raadiyo lahaan shiditaankeeda inay marka hore muhiim tahay in laysu yara daahiyo shacbiga iyo xukuumadda daalaadhacaysa ee caylada iyo qoyska soo shaqo tegay. Tiina waxay dhalisay in soo dhaweyntii suldaanka shacbiga loogu tilmaamo nabad oo sawir loo dhigo iyadoo nabadu Laascaanood ay taallo. Tii waxay dhalisay in maqaamkii Muuse Biixi Cabdiye xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiye la dhaliilayay siidhiga loo sitay in ay ka maqaam iyo haybad iyo karaamo wanaagsanayd soo dhoweynteedu. Isku daawashadii shacbiga iyo ummaddu waxay dhashay in shacbiga 60 airboodkii lagaga qaadayo. Aragtidana ay soo jeediyeen inadeerkii iyo walaalkii oo ay kula kulmeen safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya oo isaga hawshaa kala shaqeeyey, waana ninkii dalka Gadar lagula kulmay maalintaasaana qorshahan in dadka hawada lacag lagaga qaado Oo aan la isashkateyn, wadamadana loo tegin, tallaabana laga qaadin, ay noqotay in waxa weeye iskaashatada Muqdisho iyo Hargeysa ay dadweynahaas Jamhuuriyadda Somaliland $110 hawada ku weydiiyaan, lacagtaasoo equal u kala qaadanayaan, muxuu ahaaye, labada tiim ama labada kooxood. Marka horta safiirka Sacuudi Arabiya u fadhiya dalka Isutaga, muxuu ahaaye, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo caayilada Cabdiraxmaan ayaa ku shuraakoobay lacagtan hawada. Ninka safiirkuna waa ninkii kasoo shaqeeyey linkigan iyo ikhtiraacan, waana sababta dagaalka waxa weeye weyn ay ugu qaadi weyday xukuumadda haatan talada maanta haysa. Shirarka lagu qabanayo iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adahan waa hay-ado awood buuxda ka haysta caylada Cabdiraxmaan. Markaa horta inay isa soo bartaan, qodobka ugu muhiimsana wiinankahin ka hadlay waa qodobka isbarashada. Annaga waa naga codayseen buu yidhi, gar buu lahaa. Waxa u codayseen xukuumaddan. Dee xukuumaddan in badan baanu dacayada naga moodayseen in ay ku dhex milantay Soomaaliya. Marka dee tiina waa iska caddaata. Marka horta waxa weeye qof kasta oo saaka caqli loo garaad leh, qodobkii uu ku doodayay waxay ahayd shacbi weynaha intaan wax loo sheegin iyagu indhahooda waxa ku arkaan. Saaka xisbi Kaha laydhaa warramaya ma jiro, xisbi Kulmiye laydhaa warramaya ma jiro. Idaacadda Radio Alcadaala oo 8 8 saacadood shidan oo telefoonadii furtay, stepwell oo ay dowladdu qaadayna dadweynaha saacad saacad ula socodsiinaysaa ma furna, oo xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan saxaafadii oo dhanna waa la aamusiyey, madax dhaqameedkina waa la aamusiyo, liidka waxaa la raaciyey mashaharka bixinta. Sidaa daraaddeed in laysku yaro daawado xukuumadda iyo shacbiga, iyada oo aan cid u warantaa aanay jirin shacbigii, ayay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagu soo qabteen 46 qof iyo doodii iyo conferencekii ka socday gudaha Somaliland 2 cisho. Maalin saddexaadiina shacbiga ku qayliye oo ahayd waxa weeye doorashooyinka dalka Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi iilka kii dhigay u ergootoy. Shacbiga Somaliland waa dad u ergoonaya oo la hadlaya dadkii xukunkan kusoo rogay. Xukunkana waa caa'ilada madaxweynaha iyo tiim ku xidhan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka wada shaqeeyey sidii 5taas sano loo baadhan lahaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. 40 milyan ee Somalilanderka qurbajoogtooda ku dhowaad 1 milyan oo ashkhaasa oo kala jooga daafaha dunida in la yidhaa fiisihii soo dalbada oo hawada laysku cuno. Qaybta Somalilandna shuraaka lagu galay. Kulankanna waxaa dhex maray safiirka Soomaaliya ee caa'ilada madaxweynaha, waa ninkii markii horena Gadar fadhiyey, imkana Sacuudiga u fadhiya, iyo caa'ilada madaxweynaha iyo caa'ilada guddi meesha way ku wada kulmeen oo waa la iswada casuumay. Caa'iladuna waa dee waa caa'iladu socota dhaqaalo oo madaxweynuhuba waa kaa guriga ka iibsaday Abudabay 17 cisho transactionka iyo nidaamka iyo waraaqaha. Guri fiilaayo weyn buu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ka iibsaday oo Cabdiraxmaana. Marka caa'iladu de waxay u socotaa un dhaqaale. Run ahaantiina de markii hore waa tii macdarada laga furtay ee dhaqaalaha laga furtay, dhulka laga iibsaday, dhaqankana dhaqan iska soo jireen uu ahaa. Dadka Garxajis oo beelka dhexda ku haya oo islaanta caydha qaadata 100 ay soo bixinayso, 100na carruurteeda ku cidhiiriyeyso, ayuu Cabdiraxmaan runtii dee guri 2 milyana biibsiga ka dhisanayay. Cabdiraxmaan isagoo aanu shiidayno Muuse Biixi Cabdiid ayuu waxa weeye runtii dhaqaale dalbanayay. Marka maanta shirkad bayna haysataa, shirkad isku qoysa oo ka ganacsanaysa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, shirkad isku qoysa oo ka ganacsatay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, shirkad isku caa'ilada oo aan Somaliland iyo Soomaaliya u kala socnayn, shirkad isku caa'ila oo dhiirigelisay maanta organisationadii iyo ururadoodu inay soo casuumaan doodaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliya ka socda, shirkad isku caa'ilada oo maqaamka maanta Etoobiya lagu tegayey iyo maqaamka Nairobi lagu tegayey iyo maqaamka Abudabay lagu tegayey iyo maqaamka runtii Gadar lagu tegayaaba ay tahay un dhaqaala samayn iyo dawarsi. Hankii qarankuna runtii aad iyo aad iyo aad buu u daalaadhacay sanadka. Waana sababta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu mudaharaadayaan Muuse aanu tagnay. Iska daa Isaaqii jibaysnaaye ee doorashada safka hore kaga jiray, gobolkii dhammaaya Awdal waxay iyagu ku dhawaaqayaan "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Marka sida ay reer Boorama leeyihin "Muusaan u tabnay", ayuu qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankina cid baan dhegaysanayna u barooranayuu leeyahay "Muusaanu tabnay." Xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland baa iyaguna u ooyayo le "Muusaanu tabnay."
Oo dee soo dhaweynkii suldaanka gelin waxaa soo galay qoladii Naley Axmed oo jabhada oo calankaa sidan. Suldaanku guddi 33-ka kama mid aho, nin Warsangeli maaha, nin Dhulbahantaa. Suldaanku ma laha Khaatumo iyo SSC, waa nin Warsangeliya. Beeshiisu mar bay calan yaro Maakhira qaatay, laakiin shacbigiisu waa Puntlander iyo Somalilander oo maamul goboleedka Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin qayb ka midii, qaybina waa Somaliland. Waa labadaa jamhuuriyadood bay ku kala jiraan. Labadan aynu u dhexeeyo waa shaqadiisii bay ahayd, nabadgelyo daraana ka saartay. Marka dee sidaan horeba u sheegay, meesha waxaa lagu kufsaday ereygii nabad. Ceeb maaha in gogol la dhigaa oo ay fidsanaato. Madaxweynihii ka horreeyey iyo xukuumaddii ka horreysay waxay dhigtay gogol magaalada Ceerigaabo. Suldaankan dadkii fadhiyey buu ka mid ahaa iyo salaadiinta kale Somalilandba in gogasha nabadda loo dhigo halkay colaadu ka dhacday magaalada Laascaanood iyo shacbigii reer Laascaanood ee Ceerigaabo deganaa qeybo ka mid a. Sawirkaasna de mid ka soo gabagaboomay oo soo dhammaaday ayuu runtii noqday, waqtigiisii iyo timekiisii uu intaba dhammaaday. Marka halka ay shacbigu leeyihiin ma naloo hadlo, waa la yaabanyey. Iminkan xisbigii Kaah oo qurbaha meeraysanaya, malaayiin qof oo la kulmaya, waxay ku haystaan, ay ku qasbanayaan maxaad u hadli weyday? Barashar baa saaran mujaahid Ina Kaahin oo isaguna nin qaranka nin runtii usoo shaqeeyey ah. Ina Kaahinna hal mid baan kula talinaya, waxaan kula talinaya niman Habar Jeclood gacanta ku haysaa. Ina Kaahin uma jirto nin qarankan xurmo iyo karaamo iyo sharaf ku labaatay oo afgaaban. Dadka qiimaha leh ee qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland darajada soo gaarsiiyana waad ka mid tahay. Xisbigana golaha siduu faraya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka qaranka iyo ummadda meesha taallaba iyo xeer jajabkeenuba, dee shacbiyadii u codaysay ayaa matasha xisbiga. Marka shacbiyaddii xisbiga keentayna waa Habarawal. Marka in beeshii dhammayda Habarawal aad dee dibadda ka taagnaato waxba kuma taraysa. Waxaan leeyahay inaga celi xisbigan, saaxiibkaa iskaga noqo. Riwaayadan Imaweli Madadaali madaxtooyada laga dhigayana, mashruucaasi iska soo gabagabownaado. Meel aad la tegaysaa ma jirto oo dee Cira waa kaa wadani iyo hogaaminaya. Xisbigii Habar Jeclo ee Ceelaf Weyn beeshiinu ku dooratayna waa kaa ina Xaashi gacanta ku haysta. Inankii dhaxal suga ahaana waa kaa qoladii Cire iyo tiimkii Wadani hoos fadhiya. Dee xisbigan taageerayaashiisa haddii ay kala tagaan ood ka soo saarto, dee anigu cidda taageero u noqonaysa garan maayo. Beeshii aa xididka ahaydeen, kuna dhashay, aad saaxiibka ahaydeen iyo asxaabtaadiina ha isku seegina. Marka akhrana wuxuu yidhi akhrana salaadii adduunkana ka kabaliya. Inanka inuu goobta lagugu wadaa waa goob daran, mana anfacayso dimuqraadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Kaadir xisbigaa baa tay, raggii waaweynaa soo dhisay baa tay, ragga nin qiimala baa tay, laakiin de waaqac iyo reality waxay tilmaamaysaa taageerayaashii xisbiga waxa weeye de waxay ahaayeen beelweynta Subeer Wala u codaysay oo codka keenta. Beeshaada iyo beeshayda toona de midna ma codaynin Kulmiye. Codka Kulmiye wuxuu ku yimi beelweynta Subeer Awal oo runtii dee iyadu hagbadii dambe xisbiga kula wareegtay. Taasina waa taa. Saan sheegayna in Xaashi waa nin dee u baahan isaguna coach siyaasadeed. Sida dadka loo dhiso yaqaanaa, laakiin sida dee maaragtay laysu dhiso, hawshaasi way ka baahsantay, tale way ka baahday. Isagana wuu la yara daladhacaya, wuu la yara kufaya. Hase ahaatee xisbigiisa cudurdaar bay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siinayaan oo waa xisbi cusub oo imika membershipkii bilaabanaya, qurba joogtiiyo dadkii isku xidhaya, gudihii wax ka diyaarinaya. Hase ahaatee dee in badan buu isaguna soo dhisay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, wuxuu dhisay Muuse Biixi Cabdi, wuxuu dhisay Axmed Siiraanyo, wuxuu dhisay Ciro. Laakiin dee sida laysu dhiso ayaa isaga weli dee ka baahsan. Waana coach dee qaybta siyaasadda coach buu uga baahan yahay iyo howlaha runtii iyaduna daalaadhacaysa. Marka saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedela. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna qodob baan leeyahay, oo qodobkaan leeyahay waxa weeye dalkan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Shantaas sano Cabdi Hurdaaye joogo, waxaan leeyahay shacbigu inuu soo jeedaa muhiima. Madaxweynuhu inuu dhaqaale isaga iyo cayladiisu diyaaraddu sii saarnaadaan, ay usoo saarnaadaan oo sumcad darre iyo lacag bixiya Xamar laynagaga xukumay, in xukunkaasu dhakadeena yaalla maahee, baresharka dadweynaha iyo shacbiga soo jeedkooda ay u feejigan yihiin dalnimadooda waa qodob aada u muhiima. Madaxweynahana indhasarcaad buu iibinayaa.
Indhasalcaadka uu iibinayaa dee waa indhasalcaadka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ka wada hadlayaan. Indhasalcaadka waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee uu la kulmo qabiil ka mid a qabiilada ummadda Soomaaliyeed oo qarannimadii iyo qabiilka ay kulmaan, oo lagu idhaahdo beeshii Majeerteen iyo waxaa kulmaya dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaynu awal 51 dowladood kala kulmayno. Haba la kulme ee Majeerteene dee qodobada iibinaya waxay ka mid ah Majeerteen baa Somaliland aqoonsanaya iyo maamul goboleedkii Puntland ee beelweynta Majeerteen. Dee runtii haba aqoonsadaane, waxaa ka horeysa inay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadaan. Qodobka Faysal Cali Waraabe saaka kaga hadlayay jaamacadda waa qodob aad iyo aad u faylidha oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad muhiim u tahay inay dee isbarbar dhigaan oo ay ka hadlaan. Nimanka Imaaraad wada fadhiistay ee saaxadda siyaasadeed Muqdisho ku gaadhaya waa intaa Faysal Cali Xuseen uu ka tilmaamay ama waxa weeye hoga tusaaleeyey. Qodobkeedu ay tahay war marka hore deegaanada waxa weeye SSC ee Khaatumo Dhulbahante ha laga saaro dastuurka Puntland ee ay sheeganayaan, hana yidhaahdaan xuduuddii 1960kii baanu aqoonsanay. Marka dee beesha aynu dariska nahay ee Soomaaliya ka tirsan ee waxa weeye Majeerteen dee wax macnalaabay halkaa kasoo kordhi lahaa, laakiin inta uu Danay ku leeyahay maaragtay dastuurka Puntland ma furmayo oo deegaanada Puntland baa sheeganaysa, waa dispute. Haddii Dhulbahanta laga tagana waa deegaan dispute, haddii waxa weeye Dhulbahanta yimaadana waxa weeye aragti iyaduna dee Somaliland iyo udhaxaysa Dhulbahanta dhexdeeda. Marka waxa la iibinayaaba waa indhasarcaad, wax alaale wax kasoo kordhayaa ma jirto. Muxuu ahaayey, Majeerteen baa lala heshiiyey oo maalinta kursiga uu fuulo ee uu yidhi xildhibaanada Soomaaliya ee soo bixi doonaan wax kugu yeelanaya, anaa kuu maalgelinaya, hadhowna Nairobi baan ku shirinaya oo Jaamac Gaabuush baan u diraya oo anaa danayo ilaa Xamarku daadihinaya. Yaa garantiinka ah danayga maanta diidan inuu dastuurka Puntland ka saaro Laascaanood inay ka tirsantahay Puntland oo odhan waayo Laascaanood waa xuduudii Ingiriiska ee British Protectorate Jamhuuriyadda Somaliland, qirina waayey xuduudaha aynu dariska la leenahay Soomaaliya qabiilka inoogu dhowi uu Majeerteen yahay? Haddii Majeerteen maanta ay dee siyaasadda Xasan Sheekh ay isriixriixayaan ayuu ku dhexanbaday madaxweynaheenu oo uu ku dhex lulooday. Runtiina waxa weeye siyaasadda noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa daadaha socodka soo baro. Waa siyaasad hurdo ku salaysan, waa siyaasad indhasarcaad ku salaysan, waa siyaasad aan innaba hoga tusaaleynta ama saaxadda siyaasadeed iyo hirdanka Geeska Afrika iyo beelaha Soomaaliyeedba aan meelnaba ka haysan, diblomaasiyadna hadalkeedaba daa. Waayo de wax allaala wax ka soo kordhon ma dhalaysahayna ma jirto. Somaliland iyo Dhulbahanta saan idiin sheegay laba beelood ee qaran iyo qabiil isqaba. Somaliland dowlad bay xaq u leedahay, waa qadar xayeysiis iyo iidheh. Taana waxa weeye kursiga iyo damaca siyaasadeed ee Muqdisho lagu tegayo weeyaan. Maalinta uu Muqdisho tagana qodob dastuur ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qabanaya ilaa golayaasha baarlamaanka qodobka laga bedelo oo dastuurka laga bedelo, way adagtay dee inuu madaxweyne Soomaaliyeed iskaba yidhaahdo anigaa danayo madaxweyne ka dhigaya. Maantuu xukumaa labada gole ee Puntland ba gacanta isagu ku hayaa, ha ka saaro dastuurka. Dad caqli leh oo garaad leh oo maskax leh oo hogaana oo liidhara oo intaa ka keenaya ma jirto. Waxaa meesha ka yimi uun in qarankii Somaliland qabiil Soomaaliya ka mida la kulmay. Inuu Lafta Gareen la kulmana muxuu diidayaa? Oo maay iyo maxaa tiri iyo jareer iyo jileec iyo kastay walaalkiis inuu inta kalena la kulmo, waxlaala waxu diidaya ma jiro. Waa daalaadhaca iyo habowga siyaasadeed ee hurdada ku salaysan iyo indhasarcaadka iyo sawirka in halkaa la yidhaahdo waxa weeye suldaankii Warsangeli buu gurigiisa ku soo celiyey. Waanu mahad celinayaa oo Imaaraad baanu ku shirnay. Suldaanka Warsangeli shalayna uu deganaayo, dani kama saarin ee dagaalkii magaalada ka dhacay baa ka saaray. Magaalada dagaalkeedana waxaa ku kala baxay beeshii Somalilandta aaminsanayd ee Isaaq Bari iyo beeshii maamul goboleedka kusoo xawilaysay ee duulaanka marka horeba ku ahayd. Marka waa ayaan daro, waxa weeye waxa meesha lagu jilayaa. Soo dhaweyntii suldaanka uu gurigiisa imanayeyna dee soo dhaweyn baa la yidhaahdaa. Nabadna Dee waxa weeye labadii nabaddarradu dhex martay baa gogol loo dhigaa. Gogoshaasi haddii uu leeyahay way fidsantay, dowladdii horeba way fidisay, waana loogu baaqayaa inay 33-ka garaad iyo qoladii Naalaye Axmed ee magaalada deganayd baa yimaadaan. Sidoo kale gogasha Musabixi wuu u fidiyey in Laascaanood aanay ka suurtagelayn maamul ka dhaca ay Somalilandtay, gogashaana ay soo fadhiistaan walaalaheenna Dhulbahante ee Somalilanderkaahi. Gogashaasi horey u fidsanayd, laakiin godogol baan soo xidhay iyo gocod baan huwad iyo diyaarad baan raacay iyo nabad baan meel ka soo xidhay. Madaxweyne, nabadaad meesha ka soo xidhay anigu garan maayo. Magaalada waxaa ka baxday madax dhaqameedkii oo dhan iyo ganacsatadii, wixii ku dhintay mooyaane. Iminka markii dambena magaaladu waxaa xoraystay dadkii deegaanka, nabadgelyana way ka dhigteen. Ciidankii Somalilandna iska soo gala baa layidhi markii hore ka baxay, wayna yimaadeen, adaa keenay. Intaa isla garanay. Magaaladii markii ay nabad noqotay ay dadkii deegaanka xoraysteen iyo macawislaydu Isaaq baray, dee dib baa loogu soo noqda. Suldaankana cidi kama saarin, cidina kama hor joogin. Isaga laftiisaaba suldaanku yaabanaa oo yidhi waa nabadan ay sheegayaan maxay tahay, anuma Dhulbahantaana. Garaadku Khaatumo wax la yidhaha Warsangeli shaqo ku leeyay ma jirto. Warsangeli 33-ka maaha go'aanka gaadhay. Warsangeli go'aan ay ku fadhiisteen laguma ridin dagaalka Ceerigaaba ka dhacay. Dagaalka Laascaanood ka dhacayna muu ahayn aragti Warsangeli. Arrinkii hiil walaal iyo harti ee Dhulbahantaba iyagu kala daadiyeen, ay tuureen, ay yidhahdeen wax harti la yidhaha ma naqaanay, annagu Hawiyaanu saaxiib lana ee Majeerteenna maanta durbaanka u tumanayo. Dee arrinkaa hartiyeed harti bay ka ahaayeen oo talaa iyo hartiyaa la yidhi. Laakiin dee Dhulbahante meel uu kaga Warsangeli meel uu kaga jiray iyo meel uu gala dagaalka ku yiri iyo meel uu maamul goboleed ku sitay, 33-ka garaad ee Dhulbahante maaha suldaankani, Khaatumana maaha, magaalada Dhulbahanta leeyahay Laascaanoodna maaha. Maxaa uga 15 nin Warsangeliya Laascaanood? Madaxweynuhu waa nin Dhulbahantaa, 33-ku waa Dhulbahante, magaaladu waa magaalo Dhulbahante. Qadiyadda loo dagaalamayay qadiyad Dhulbahantaabay ahayd oo hartinimo un walaaltinimo lagu caawinayay. Hadday Majeerteenka maanta ciro isa salsalaamaya ay yihiin, laakiin nabaddarradu de waxay ka timi waa markaa riwaayadda iyo madadaalada. Runtii madaxweynaha sawir baa bahdilay, sawir dayday baa nafta u keenay. Madaxweynuhu meel uu ka baxuu la'yahay. Cayladiisii qoyskiisu markay dhex carareen ee siyaasadii waxa weeye ay ka baahday ee ay tale ka baahday ee waxa weeye duufaanadu iyo mawjadu hareeraha ka galeen ee ay isu qaban weyday caylada dhaqaalaha raadinaysa iyo isku milankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo siyaasad xumadii amuuraha dibadda iyo tii guduhuba, madaxweynuhu xal wuxuu ka dayey sawir iyo mala-awaal iyo riwaayad. Madaxweynuhu wuxuu sheegay ballanqaadkiisii beenta ahaa ayuu u tegey wadaadadii, wuxuu yihi 2 bilood buu ictiraaf ku imanaya. Dariiqii ictiraafkana garan mayno xataa, waxaaba ka horeeya dee in ay Etoobiya qiime iyo sharaf kusoo dhaweyso, inuu Maraykankii tago, ictiraafkii diyaarka ahaa ee Axmed Muuse Biixi keenay madaxweynihii hore Somaliland inuu bartii kasii anba qaado. Marka ballanqaadka beenta iyo 100-ka cisho iyo Gabiiley baa gobol noqonaysa iyo Gadabuursaan dastuur u furayayo, xildhibaanada 83-ka wax laga bedelaya iyo bishan gudaheedu ictiraaf imanaya iyo Garxajisow 8 bilood ii qabta, sideedana sanad iiga dhiga. Cabdiraxmaan ma filter gareeyo, maskaxdiisu filter ma laha. Ballanqaadka iyo humaaga daalaadhaca ah ee qofkii usoo galaba wuxuu iskaga odhanayo 200 oo qof hal shaqo uu wada siinayo, hadhow laysku wada toosayo, waa waxyaalaha dabraya ee daalaadhaca ku ridaya. Inuu yidhahdo ictiraafka aniga igu daaya, madaxweyne waliba uu dadaalayay, ictiraafka aniga igu daaya buu lahaa. Kii ugu dambeeyey 33 dowladood baa laga kala kiciyey oo Berbera ku tababaranaya. Dalka Isutaga Maraykanka u tegey, wuxuu tegey Jamhuuriyadda muxuu ahaye Federaalka Itoobiya dariskeenna ah oo maqaamkii lagu soo dhaweeyaa garanaysaan, Imaaraadka maqaamkii lagu soo dhaweeyey baa garanaysaan. Dariiqo saxa ayuu ka lahaa ama ku wajahan dowladda dariskeena Jabuuti ah, dantaada raadso, dantaydaan raadsanaya. Nin wixiisu ay runtii dekaleer ahaayeen oo shacbigu ay fahmayeen buu ahaa. Marka Cabdiraxmaan isagii baa isfahmi waayey, xukuumaddu iyadii baa isfahmi weyday, boobkiibaa waxa weeye hawada gaadhay oo lala daaladhacaya xukuumadda maanta fadhida. Wasiir weliba dhinaciisu la daaladhacaya, ciyaalka waxay iibiyaan ballamihiisa, caailadu diyaaradii bay saaran tahay oo qandaraasyadii waaweynaa iyo la kulanka safiirada Sacuudiga iyo hawada Somaliland lacag ha lagu kala qaato iyo mashruuc baa la raadinaya. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaano dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabkuu ka maqan yahay. Marka waa dooni naaquudaheeduna ku dulgam'ay, shiraaqina googo'ay, deetana badweynta Indian iyo Pacific Ocean ayaynu dabaalanaynaa. Hase ahaatee waxa weeye qarankan shacbiga iska leh ayaa badbaado u ah.
Wixii su-aalina waa furantay. Sidoo kale dee 80% shacbiga way ka niyad jabeen. Beelweyntii Garxajis ay wadatay 80% iyo dheeraad bay maraysaa. Taana waxaa ku kalifay in allaala intii usoo shaqaysay ee guud ahaan Somaliland iyo beelihii Garxajis iyo qurbajoogtii iyo hardcorekii xisbiga Wadani dibadday uga dareereen. Danaysigiisa siyaasadeed iyo ereyada munaafaqada kule uu dalka ku dulguuro uu siduu Faysal iyo Buuba iyo ummadaba USA wada qowracay ayuu dadweynihii u qowracay. Mayd maxaa ugu dambeeyey buu kaa lasii jiidayo. $450,000 baa loo qabtay maayer looyarka Muna Fidhiin oo ah qoyskii ugu dadaalka badnaa ee ugu dhaqaalaha badnaa. Maantana waxa weeye 450,000 oo dollarka Maraykanka ayuu xataa contributionka inuu qeyb ka dhiibo uu diiday. Waana arrintan leeyahay shame on you, beelweynta Garxajis iyo isaga oo Cabdikhasaara. Rasiidhada ay u diraysay waxa weeye muddada uu fadhiyey ilaa maalintuu Saaxil xildhibaanka ka ahaa ilaa maanta waa qodobada lagu haysto iyo transactionka lacagaha dibadda u baxay ee ay maanta dalka Maraykanku iyada ku haystaan ay ku maalgelinaysay ilaa habeenku yimi. Cabdiraxmaan Munafidhin wuxuu ku odhan jiray, "You have a special place in my heart," macnaheedu oo ah meel khaasaad wadnahayga ku leedahay. Wadnaha Cabdiraxmaan munaafaqad baa ka buuxda. Cabdiraxmaan oo su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muuno naf iyo maalba kaala hadhin adiga iyo qoyskaaga iyo caa'iladaada, oo waxa weeye qandaraasyada aa furateen. Inantuna waa inan Muuse Cabdallah oo Faarax Maxameda oo naf iyo maal iyo hantiba ku bixisay, oo aad garanaysaan inta darajay ka shaqaynayeen ilaa Nairobi guriga uu deganaa Jaamac Gaabuush ay lahayd Intisaar Cali Fidhiin oo walaasheeda. Maanta in 450,000 oo dollarka Maraykanka oo looyarkii ugu qaalisanaaye aanu nidhi qabso, in aad contribution ku darsan weydo oo aad keeni weydo at least 200 ama 100 ama 450 aad madaxa u dhigan weydo, adoo hantidii Garxajis haya oo karasharadii haya oo dhulkii Berbera haya oo dhulkii islaamaha Garxajis haya oo Muna lacagteedii gacanta ku haya, taasi waxay ku tusaysaa inaanad waxa weeye Caaqil Cali Abakoratay oo aanad aqoonin wax la yidhaha Faarax Maxamed iyo Garxajis iyo qof tacab kuu geystay. Waxa weeye ninkeed cunaatay oo hablaheeda cunaatay oo waxa weeye qof qiyam leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo kugu tabcay oo maal iyo qarash wuxuu hayay nafku duldhigay oo shalay aad lahayd "You have a special part in my heart." Saaka inaad 450 loo yara ay daydaydaa waxay idin tusaysaa afarta Cali Abakor ee daba socda iyo caa'ilada Ciro iyo isagaba inaad tihiin dad weji gabaxa oo cid wax idinku darsanaysaa mustaqbalka aysan jirin. Waana sababta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland idiin wada barteen. Taasaana keentay inaad qof walba dibadda u kala boodaan, ganacsato, xildhibaan, sheekh shariif, oo ay kugu khasaarto. Muna Fidhinna hantideedii baa ku maqan, hantideedii goobta anigu ka lahaa. Muuni waa waxay haysataa special place in my heart. Saakana 450,000 oo dollarka Maraykanka oo uu duldhigay laayarki transactionka Muuna lagu qabsadayna habeenku Saaxil xildhibaanka ka ahaa inanta Faarax Maxamed. Shame on you baan leeyahay suldaanka guud ee Muuse Cabdalle, oo shame on you baan leeyahay cadde gudihii maqiiqnaaya hantideeda iyo dhaqaalaheeda ka qaadanayay, oo shame on you baan leeyahay magacii Garxajisay ku dhimanaysay $450,000 saaka inaa ganacsatadiinna iyo odaygii hantideeda qaatay a uga soo qaadi weydaan. Taasina waxay ku tusaysaa how user and abuser. Muni waa tii hortiina boqoradda ka ahayd, waa tii hortiina geesiyadda ka ahayd, waa tii hortiina qofka halyeeyadda ka ahayd iyo sacabkiiyo mushxaradda ay isku darayseen. Qofka ma marka ay dhibaata ku timaado ayaa boqortooyadii taajkii laga qaaday Muuna Fidhin, oo saaka waxa weeye lagaga tegaya iyadiyo dabar nafsak. Xurmad darrada iyo qiimo darrada Cabdiraxmaan taasaa kugu filan. Inantuna waa inan Muuse Cabdillaahi Faarax Maxameda, waa ninka koob iyo 18 ciyaala oo Muuse Cabdallah 11-kii Cali Abakor iyo Abakor looga madaxtooyada kiisa annaga u hayna oo kule waad mahadsantahay, magaca Garxajis baad maydhay. Muunay, waad mahadsantay. Odaygii daalaadhacayee adeerta kulahaa ee kulahaa wadnahayga meel.